Hay-adda khayriga ah wakiilkeeda Beledweyne waxaan si rasmi ah ugala wareegnay deeqda aad arkaysaan oo ah midii oo ah tii labaad ee aan soo gaarsiino xarunta agoonta Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Agoontaas waxay ahayd midii ugu muhiimsanayd, waa midii mudnayd, in badanaa laga sugayey. Muslimiinta oo dhanna sidaasoo kale ayaan ka doonaynaa. Hadda qaybtii koowaad waxaan soo siinay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, kaasoo iyaduna sidaasoo kale 100 qoys aan soo siinay. Meesha hadda aan joognana oo agoonta ahna waxaan u sidnaa 100kaas aad arkaysaan. Khayr iyo liibaan Allaha ka siiyo, muxsiniinta soo dhiibtayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Cid ay weji uga rabaan malaha, Ilaahay unbay wax uga doonayaan. Allaha ka aqbalo, Allaha yacni meesha ay doonayaan iyo khayrka ay doonayaan uga bedelo. Annaguna marka mas-uuliyad ahaan waxaan markhaati kacaynaa, gacanteenna midigtana kula wareegnay khayraadkaas, deeqdaasi oo ay sadaqaysanayaan muxsiniinta wakiiladoodii ay soo dirsadeen ee magaalada Beledweyne. Si xalaal ah ayaan ugula wareegnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in ma aragtay soonkan fadligiisa ciddii wax soo dhiibatay Ilaahay uu ka gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku wareejiyo ma aragtay maamulaha agoonta Sheekh Aadan Shariif. Sheekh Aadan Shariif, waxaan ma aragtay waxaad naga guddoontaa ammaanadaas ay noo soo dhiibeen walaalaheen, maxaan ku idhahdaa, muxsiniinta ah. Ma naga guddoontay? Ilaahu markhaati ka noqo.
Bismi illaah. Awalan Ilaah mahad iskale. Waxaan xusaynaa hay-addan khayriga ah ee na soo gaarsiisay raashinkaas ku socda agoonta. Waa markii saddexaad oo naga soo gaarsiiyaan musaacadatu Saldanatu Cumaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa sanadkii dugsiyeedka hadda noo dhammaaday saliiddii ayna soo gaarsiiyeen doorkankii ka horreeyey inay dhowr iyo toban kartoon ka taalo. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay nagu wareejiyeen 100 qoys garaamkoodii oo ka koobmo 25 oo bur ah, 25 kiilo bur ah, 25 oo bariis ah, 4 kiilo oo timir ah, 5 kiilo oo saliid ah, hadduu Ilaahay kuu diidin 10 kiilo baasta ah, sokor oo 10 kiilo ah, gazac caano booraha oo 2 kiilo iyo bar ah. Waxaan leenahay ciddii soo dhiibatay muxsiniinta ah Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahan u baryaynaa annagoo ku jirno 10kii maalmood ee Ramadaanka ugu fadli badneed. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee sanadkii saddexaad agoonta Ugaas Khaliif soo gaarsiiyey in Ilaahay uu ka abaalmariyo. Duca caamaan usoo jeedinayna anigoo ka hadlaayo magaca maamulka xarunta agoonta Ugaas Khaliif, dhammaan shaqaalaha kala duwan ee macallimiin iyo jiha walbale iyo ardada agoonta oo ka kooban 70 wiil iyo 30 gabdhood. Raashinkaasi wuxuu gaarayaa sanadugsiyeedka soo socdo intay meesha wax ka baranayaan. Waxaan u ducaynaynaa cid walba u sacayso soo dhiibtay ama talo ku darsatay ama fikir ku darsatay ama xoog ku darsatay in Ilaahay uu ka abaalmariyo. Waxaan leenahay ciddiina soo gaarsiisay ayagana khayr laha idin siiyo, annagana ammaanada sida loogu dhiibay wayna sida Ilaahay ugu talagalay aan u gudanno. Sida Ilaahay ugu talagalay maxaa waaye? In agoonta xaqooda uu gaaro. Sida wixii sanadkii horena soo gaaray aan baaqiga uga hayno ayaan haddana u isticmaali doonnaa. Waxaan rajaynaynaa in musaacadda Saldanata Cumaan oo sanadkii saddexaadna soo gaarto ay noqon doonto mid nagu soona noqoto sanadkiiba mar ama laba ama saddex. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ciddii kor ka soo dhiibtay iyo ciddii gudaha ka qaban qaabisay. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo.